48-dii saacee lasoo dhaafay, ammaanka magaalada guud ee magaalada Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa si weyn looga dareemayaa darafyada kala duwan ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo la filayo inuu dhowaan booqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Aar iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa maalinimada berri ah u safri doona magaalada Laascaanood. Shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ah ayaana lagu qaban doonaa magaaladaas. Ciidanka Somaliland ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan, kuwaasoo si weyn looga dareemayo jihooyinka kala duwan ee magaalada, waxaana laga cabsi qabaa weerar ay Somaliland ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay tilmaamayaan wararka aan helayno. Wasiirro ka tirsan Somaliland oo warbaahinta la hadlay dhowrkii saaci lasoo dhaafay ayaa si weyn waxay uga digeen in ciidanka Somaliland ay weerari doonaan magaalada Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ay isku dayaan inay farageliyaan, bay yidhaahdeen, dhul ka mida Somaliland oo ay loo jeedaan magaalada Laascaanood. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland ee kumaandooska loo yaqaano ayaa la soo werinayaa in Somaliland ay ku daabulayso deegaano hoos yimaada tuulada Guumays ilaa tuulada la yidhaahdo Oog, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan warbaahinta la hadlaya ayaa wuxuu tilmaamay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid walba oo faragelisa, buu yidhi, Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland xuduudeedu waa Yoocada, wixii ka shisheeya annagu faragelin mayno, laakiin intaas wixii ka dambeeya haddii laysku daya in la farageliyo waxaanu qaadaynaa tallaabooyin dheeraada, ayuu yidhi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta la hadlay toddobaadkii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu Laascaano booqdo, isagoo oo ka qaybgeli doona xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Abwaan Cabdirashiid Jibriil. Ammaanka magaalada Laascaano ayaana si weyn loo adkeeyey, iyada oo wufuud kala duwan oo ay qayb ka yihiin madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka, bahda saxaafadda, odayaal dhaqameed, wufuud ka imaanaysa Etoobiya, wufuud ka imaanaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo wufuud ka imaanaysa Puntland ay ka qaybgeli doonaan xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, waa inoo wararkeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.